Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idin lahaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijka araan idinka diyaarinay degmada Harasheekh iyo deegaanada hoos yimaaday gobolka Daadmadheedh. Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa wafti uu hogaaminayo xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali oo weheliyaan Garaad Cabdi Cilmi Shida iyo Xuseen Jaamac Ducaale ayaa booqasho ku tegay degmada Harasheekh iyo deegaanada hoos yimaaday gobolka Daadmadheedh. Ujeedada safarka wafdiga ayaa ahayd inay u kuurgolaan xaalada nololeed dadka iyo deegaanka, islamarkaana ay qiimeeyaan saameynta abaarta biyo-la-aanta ka jirta degmada Harasheekh iyo deegaanada hoos yimaada. Deegaanada ay safarka ku mareen wafdigu waxaa ka mid a Galooley, Gatiitaley, Qalloocato, Xidhxidh, Xayndaale, Xaaxi, Dhoobaweyne, Dabagumbur, Ismaaciil Diiriye, Qolqol, Dabagoryaale, Balli Cabane, Cali Cawad, Mureec, Caraale, Balli Cigaal iyo Qarwaraabe. Gudoomiyaha degmada Harasheekh Cabdirasaaq Yuusuf Nuur ayaa ka waramay xaalada degmada iyo abaaraha ka jira deegaanada ay xukunto degmadaasi.
Wafdigan uu hogaaminayo xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali, Garaad Cabdi Cilmi Shide, Xuseen Jaamac Ducaale, ragga akhyaarta kale la socdaba, waxaan leeyahay kusoo dhawaada degmada Harasheekh. Haddaan ka warramo xaaladda guud ee gobolka iyo degmadaba, guud ahaan gobolka iyo degmaduba waa nabadgelyo, wax dhibi kama jiraan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sida wada ogsoonnahay, waxaa ka jirta dalka guud ahaan abaar, gaar ahaan gobolka oo qaybo ka mid a iminka ay taabatay. Degmada Harasheekh iyo nawaaxigeedu iminka waxay ku jireen meelaha ugu ladan bay ku jireen. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qaybo ka midi abaartu way taabatay oo biyo la'aan iyaa ka jirta. Waxaa ka mid degmadu aad waa degmo aad u ballaaran, ilaa 36 tuulay xukuntaa. Tuulooyinka ka mida ilaa xilligaa iminka la hadlayo wax biyaa ma haystaan. Waxaa ka mid a magaalada loo yaqaano Qolqol oon wax biyaaba haba yaraatee aan haysan xilligan aan ku jirno. Waxaa ka mid a magaalada loo yaqaano Dabagumbuur oo iyaduna wax biyo aan haysan. Waxaa kaloo ka mid a Qarwaraabe oo iyaduna wax biyo aan xilligan haysan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa keenay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Garaadka iyo caaqilka iyo guddoomiyaha iyo odayaasha sharafta badan ee degmada Harasheekh, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sidaa odayadu sheegeen, garaadka ugu dambeeyey, wafdigaygan waxaan u soconay unu indhaindhayn iyo u kuurgelid xaaladda dadka iyo dalku ay ku sugan yihiin. Wixii ay informationna siiseen waanu qaadanaynaa insha Allah. Dowladdii iyo ciddii kastee hawshaa ku shuqul leh iyo dadkeena wixii wax ka qaban kara ee magaranaysaayay taakule inoo geysan kara, meel kastay joogaan afrinta waa gaadhsiinaynaa. Ilaahay baynu subxaanahu watacaala ka baryaynaa inuu raxmaddiisa inala soo gaadho, taasaana ina deeqi karta insha Allah. Idinkana aad baanu idinka mahad celinaa dadaalkiina iyo isku tashigiina iyo sidaa u soo dhoweyseen dadkii soo guuray, walaalihiin ahaa meelaha fogfog ka yimi ee halka aad joogtaan wax soo biday. Sida aa walaalnimadaa u soo dhoweyseen, idinkana Ilahay idinka abaal siiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Garaadka iyo caaqilka iyo guddoomiyaha iyo odayaasha sharafta badan ee degmada Harasheekh, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sidaa odayadu sheegeen, garaadka ugu dambeeyey, wafdigaygan waxaan u soconay unu indhaindhayn iyo u kuurgelid xaaladda dadka iyo dalku ay ku sugan yihiin. Wixii ay informationna siiseen waanu qaadanaynaa insha Allah. Dowladdii iyo ciddii kastee hawshaa ku shuqul leh iyo dadkeena wixii wax ka qaban kara ee magaranaysaayay taakule inoo geysan kara, meel kastay joogaan afrinta waa gaadhsiinaynaa. Ilaahay baynu subxaanahu watacaala ka baryaynaa inuu raxmaddiisa inala soo gaadho, taasaana ina deeqi karta insha Allah. Idinkana aad baanu idinka mahad celinaa dadaalkiina iyo isku tashigiina iyo sidaa u soo dhoweyseen dadkii soo guuray, walaalihiin ahaa meelaha fogfog ka yimi ee halka aad joogtaan wax soo biday. Sida aa walaalnimadaa u soo dhoweyseen, idinkana Ilahay idinka abaal siiyo.
Intaa kadib, halkan iminka aanu joognaa waa gobolkii Daadmadheedh, degmadii Harasheekh weeye. Waxaanu haynu kuurgal inaanu xildhibaanka iyo aniga iyo inaanu bal ogaano xaaladaha waxa ka jira Harasheekh. Waxa weeye, sidii guud qoladii joogtay u sheegay, warbixinta laynoogu sheegay, waxa weeye dhulkaa lagu soo guuray ee iminka ilaa malaha 5 bilood ama 6 bilood muddo aan odhan karo geedigu wuu ku socday. Markii la kici lahaa ee dayr la filayey ee karantii hore la yimi, haddana waa la fadhiyaa iminka. Markaa reer Harasheekh waxaanu leenahay, iyagu dadaal badan bay sameeyeen, Allaha barakeeyo dadka inay soo dhoweeyaan, la naf qaybsadaan. Sidaasaanu faraynaa qoladan ayaguna hore isu faray, xukuumadda iyo cid kasta oo khayrila. Halkaa waxaa soo socota abaar baahsan oo 3 sannoodaba halkaa ka jirta, waddanka ka jirta. Abaartaasi cid walba way soo rartay.
Way isdul keentay dadkii meeshii rayda madowgaa. Imika roobkaa maanta la digaya gawaaradu dhigaysaa wuxuu daayay 3 bilood ka hor ama 4 bilood ka hor meelahaasu daayay.
Anagu markaan warbixinta idin siino, haddaanu nahay reer Harasheekh iyo deegaankan aagan, haddaanu warbixinta idin siino, dhulkan markii hore waa lagu ladhnaa, dadku doog yar iyo roobab yar baa helay oo waa lagu ladhnaa. Hase yeeshee ilaa waqtigaa arkaysaan hayaankiyo geedigaa ku socda. Waxaa laga soo guuray bari, waxaa laga soo guuray galbeed, waxaa laga soo guuray, waxaanu gaadhnay ilaa iyo haddii xugmaayo meesha la yidhaahdo Balidhiig, ilaa Balidhiig ayaanu gaadhnay. Waa la soo socday intaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Warsame, waa la guddoomiyey magaalada. Magaaladu waa Ballicigaal aanu joogno maanta, tuulada Ballicigaal. Waxa aanu ka hadlaynaa wakhtiga maanta jooga horta abaaraha iyo soo guurtada culayskeedana saaran ee aan lahayn maanta kii hore mid ka badan ayaa la fuushan. Waxaan leeyahay dadku haraad ayaa horta noogu sii daran, waa ka koowaad. Wixii kale ee baahiyaadka iyagii kale kan lagaga sii culusay waa ka soo guurtada. Annagana abaartu aad bay ugu xuntay deegaanka, deegaan ballaaran wuu yaallaa. Markaa waxaan gaajo xoolaad iyo abaar dad mid waliba way taallaa.
Raxmaan raxiim. Annagu waxaanu nahay magaaladii yar ee la yidhaha Cali Caweed. Xagga caafimaadka iyagu waa wanaagsanyey, abaaruna waa dee foodunba imikana soo saareen, hare noomay hayn. Waxa aadaan uga baqanaynaa biyo la'aan, raashin la'aan, dee badinkee dawo la'aan. Iskuulladaanu ka baqanay inay naga xidhmaan. Haddana dee waa Ilaahay mahadiyo, Ilaahay cidna wax lama oga, caawna qaban doono, cirkuna war nooma hayo. Waxa weeye marka hore wadda abaartu imika wallaahi 2 sano dhowdhowey hoostaa abaartu si yararo hoose nooga haysay, aan dadkuba ogay, aan cidba nala qabin. Dayrtaa dabeetana intaa yara saaca iyo in yaroo biyo aanu ka helnay. Intii biyo haydna soo guurtadii geediga hayd baaba naga sii laacday. Ilaahay mahadi weeye, Ilaahay baa dee inoo gartay. Wax noo dambeeyo wax lama ogin. Roobku caawana qaban doona, berrina qaban doona, nalagama dayn doono, Ilaah baa og. Baryo bani aadmina laguma hodmo. Haddana dee wuxuun baa leenahay alla dawladdii iyo dadkii waxaystee xaggaasu baanu soo eegayna. Yaa alla dawladdii iyo dadkii waxaystee waarna soo gaadha, intaasun baanu dee leenahay, anugu wax kala garan mayno.
Cabdullaahi Ibraahim jooga Caraale Ismaaciil. Marka xigta dee waxaanu joognaa abaar guula-aan iyo daylaan iska raaceen, waanana lagu soo guray deegaanka halkan maraya ilaa Ballihiile, ilaa meesha la yidhahdo Saraar, ilaa Suriyo, ilaa Aroori, intaaba way ka kooban yihiin dadka soo guray, ilaa Hawd. Dee biyana intaa imika balliga kusii jirtee booyadana lagu wado oo dee tuulayaashii nagu dhawaa imika Qolqollo waa midhan yihin, Kalabaydhna waa midhan yihin, kaana riigaa goofiyey, Kalabaydhna goob buu haba. Labadaa magaalaba dee iminka intiina ma garanaysa yaa intiina cagta ku dhufanaya. Haa, dee deegaankana waxaasaanu ka warrannay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah guddoomiyaha magaalada Dabagoryaale, halkan waxaan kusoo dhoweynayaa xildhibaanka, garaadka, guddoomiyaha wafdan ballaadhan ee timi gobolka degmada Dabagoryaale. Aad baan horta idiin soo dhaweynayna, 100% baan aad idiin soo dhaweynaa. Halkan markaan ka warramo xaaladda Dabagoryaale, aan warbixin yaroo gaaban idinka siiyo. Dabagoryaale horta waa wacan yihi, 100% weeyaan. Inkastoo soo guurto fara badan oo xagga biyahan cidhiidhi nagaga haysa imanka ay degatay barina laga soo guuray. Annagu marka hore waxaan ahayn tuulooyinka ugu fiican xaggan xuduudda. Marka waxaa weeye abaarta oo aan ka fiicannahay, biyuhu imika way noo wanaagsan yihiin. Ardaba waxay noqon doontaa Ilaahay baa og, laakiin aad baa imika farabaasna loogu hayaa. Laakiin abaar imika aanu sheegno na haysaa ma jirto. Waxaa weeye markaas dadka ugu ladan baanu nahay reer Dabagore haddaanu nahay. Marka waxa weeyaan Ilaahayna waxaan ka rajeynaa haddii Ilaahay roob iyo raxmad Dadka Ilaahay soo kala siiyo.
Xuseen Cabdi Cabdilaahi Ducaale oo ku sugan magaalada Dabagoryaale, oo ah xogayihii magaalada. Baahiyaha magaalada haddii aan ka warramo, waxaanu ku naallaa magaalo xuduuda oo aad u hawl badan. Xagga caafimaadka oo kale, maxay ahayday, ambalaaskii in ambalaasna loo keeno oo dowladda waanu ka codsanaynaa in ambalaasna loo keeno. Maxay ahayday, saldhigga oo kale, saldhig baanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay oo kale jananka bilayska. Waan is aragnay haddaan nahay xogayaha iyo guddoomiyaha Dabagoryaale iyo taliyahaba, isna wuxuu nuugu ballan qaaday gaadhi bilayska ah. Ciidankii immigrationka oo kale in na loo keeno isagana dowladda waan ka doonaynaa.
Magacayga waxaa la yidhaha hortii Axmed Jaamac Muuse, waa guddoomiyihii Daba Gumbur. Marka saddexdaa booyey ee biyaabaa naloo keenay oo ugu horreeyey gobolkaa noo keenay. Meeshuna way biyola'ayd marka hore, biyola'aan baa ka jirtay. Midda labaatoole waxaana saaran culays dad soo guuray oo degaan oo soo guurtaa oo xagga ka soo guuray kaama galbeedka. Marka dowladdu way ku mahadsantay iyo ciddii biyahan ka yimaadeen iyo wasaaradda biyaha way ku mahadsantay. Marka magaaladu karag bay ahayd, biyola'aan ayaa kaxla taagna. Marka maasha Allah, ha naloo soo kordhiyo.
Magacaygu waa Dayib Cismaan Xayd. Tuuladan Daba Gumbur ama Daba Gumbureed la yidhaahdo haddaan ka warramo, waxa weeye biyola-aan ba'an baan haysay. Baraaqulaanu laba sallaan ku jirto ayaanu dhuuqdhuuqaynay. Iminka saddex boodood ayaa noo yimi. Saddexda boodood ciddii noo keentay way ku mahadsantahay, Ilaahay baana mahad leh. Marka hore soo guurto badan baana ku soo guurtay, ka soo guurtay dhinaca galbeed ilaa iyo garhka Warsamaxaad, Maxamed Buur, tuulooyin kale ilaa Maxamed Axmed. Marka in naloo soo kordhiyo waanu jecelna annagu biyaha iyo wixii kale la helayaba. Ilah baa dee waxaye, dee waan idinka sugaynaa si wanaagsan. Wixii dee noo soo kordhisaan waanu jecelnay.
Halkan waxa weeye tuulaha la yidhaha Dhoobweyne ama Belisugule ama Beergaal, magacyada faraha badan buu leeyahay. Annagu halkan aan joogno dee waa aragtaa boodhka iyo carruurtu say ugu dhex nooshay, buulashu siday yihiin waa aragtaa casaanka dusha ka saaran. Haddana habeenkii waan hoos gallaa, carruurta waa ku dhalaaba. Waa alxamdulilah, aadna waana loogu soo guuro, soo guurtadu way taallaa. Biyihii way nagu yaryihiin, balliguna uu dalooshamo, waa ka iminka caagala dhigaya. Hadda waynu soo arki doonaa wixii aan dhiman. Qarbad qarbad yaroo nala siiyey maalin dhaweyto, in yara ku gorortay, waaba naga laacayba bacadkan iyo xayti mooyaane, in yar baa kusii jirta. Kolley qaarkood waanu idin geynba, dadkuna dad kuma wada dhame, waa meel meel yar. Biyola'aanta iyada waxa qulaan iminka baahida ugu koobaadan haysa waa biyola'aanta. Haddii dee raashin loo raaciyaan, alxamdulillah, waxa soo heshaan kolley waa loo keenaysaa leene. Qaaqaa yimi wallaahi inaan tuuyo ka sokayn, mirqin yaroo kor loo qaadaa. Ariga waxaan kaga yimi iminka meel saacad iyo bur jirta, halkaasaan ku noqonaya haddana galabta aan ka soo carraabinaya. Marka waqtigan Ilaahay noo sahlay saasuu noo hayaa.
Meeshan ka soo hadlaya waa Galooley. Magacayga Asid Cabdilaahi Xirsi baa la yidhaha, Asid Geedi baan ku magac dheeray. Mar haddaan ka warramo beledka Galooley, Galooley haddaanu nahay waanu biyelanay. Qayladhaantaanu diraynay ugu horraysay ugu weyni waa biyola'aan. Waxaanu idiin sheegaynaa garaad iyo xildhibaan, annagu aad iyo aad idiin soo dhaweyn. Haddaanu Galooley nahay, Galooley waa biyola'aan, ma hayno biyo. Bishii 11aad kowdeedii baanu bilownay biyaha. Wax booya ku jiro mooye wax weel noogu jiro maanta oo aanu leenahay weel baa noogu jiro baraaga waanu soo marin doonaaye ma jiraan. Qayladhaanta ugu weyn aanu dirayno waxa weeye waa biilaan. Aad baannu idinku mahadnaqaynaa mar haddaa ma garanaysaaayey wafdigaa aa soo marteen tuulooyinkoo dhan siina jeedaan oo imika aa ku sii jeedaan ilaa Geytale Qalloocato. Aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Annagu guma hayno, dayrna lama helin. Calafka xoolu aad buu u liitaa. Xoolu way iska caafimaad qabaan, laakiin waxaa haya waxa weeye cunno la'aan. Waxaana loogu sii daran haddaanu nahay, ma garanaysaaye, bila'aadankii biyola'aan. Bila'aadanku biyuu ku noolyihi, waanu biyolanay annagu haddaanu Galooleynahay. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa garaadka iyo xildhibaankaa adiga dawladdaynu doorannay ee Cabdiraxmaan Cirraba. Waxaanu ka sugaynaa waa biyo. Dadku iyo biyo la'aan baa horta koowa baad waa waxaan ku xoolu waa bariga dhexe.
Halkan waa Gatiitaley, guddoomiye Gatiitaley. Anigoo afka magaca Gatiitaley ku hadlaya, waxaan salaamaya dhammaan marti sharaftan horta inoo timi ee xildhibaanku hogaaminayo, garaadka iyo oday Xuseen. Waxa weeye, waxa haddaan idinka warramo xaaladda degmada Gatiitaley, horta marka hore waa amni, waa nabad. Mar labaadka dee waddanka way ogtihiin oo waddanka waxaanu la qabnaa baa ka jiro abaara iyo biyo. Weliba abaarta wax naga sii daranba biyo la'aanta. Waxa weeye biyihii gugigii dayrta may diin, xagaaga wax yar baa dayrta wax yar gugi guga biyi guga may diin. Horta guga xagaaga in yaroo wax yar baa mar dambe yar gelgelay baraagaa barhkood. Baraagaa waxaan filaya ilaa 50 barkood inaanay yihiin marka deegaanka laisku yar dardaro. Waxaan filayaa imika inaanay ilaa 10 barkadood wax yar kasii jirjiraan, sababtoo ah biyi baan gelinba ay ku barko. Imika magaalada dhan aynu joogno biyo kuma jiraan. Marka xaaladda horta ugu magaranaysaa ugu horeysa aan ku hadlaynaa dee baahideeda koowaad waa biyaha. Ta labaad abaaraha dadkan la qabnaa, dee dadka reer Somaliland baan abaarta la qabnay Soomaaliyadaaba. Waxa kale oo aan halkan aan ka sheegayaa un horta waxa ugu muhiimsan imika aan ka hadlaya waxa weeye xagga amniga aan raacinaya. Amniga bileys baa noo jooga anaga magaalada haddaanu Gatiitaleynahay, waxaa noo jooga ciidan bileysa, laakiin waxaanay lahayn meel ay rug bileys baan ka dhisnayn iyo gaadhigii bileyskana ma hayno, rug bileysna ma leh. Waxaa kaloo magaalada ka dhisan MCH ama caafimaad, xarun caafimaad wax la idhaa, iyaduna male gaadhi wax lagu qaado oo ambalaas oo dadka marka dadka xanuunsanaya lagu qaado ama dadka dee qofka seriouska lagu qaado. Marka runtii waxaan halkan iminka anigu aan ka bayaaminayaa wixii horta ugu muhiimsan ee ugu qaalisan iminka waa biyaha ee dadka baahida koowaad ee iminka aanu ka codsayno in wax nagala qabto. Ilaah raxmaanka baan horta ka baryayno Ilaahay roob noo keeno. Hadduu Ilaahay roobkaa dib iyo dhiga, isagaa maamulka leh. Waxaan doonaynaa in dee baahiyaha biyaha dadka laga warhayo.
Marka hore magacayga waxaa la yidhaha Rashiid Cabdi Cali, guddoomiyaha ku-xigeenka magaalada ayaan ahay. Magaalada waa Gatiitaley. Halkan waxaan ka salaamayaa kusoo aad iyo aad aan salaanta islaamka aan ku salaamayaa xildhibaanka, garaadka Xuseen oo oday baamshariya. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan ka warbixiyo magaaladan Gatiitaley, magaaladan Gatiitaley waa magaalo ballaaran, dooxo ballaaranna waa leedahay, waa beeraley bay caan ku tahay. Afar awow ama shan awow marka laga tirso 200 sannadood beeraley way ahayd. Mashaariic waaweyn baa ka jirtay. Waxaa ka jiray, waa magaalo aad u ballaaran, beesheedu iskaashatooyin baa ka jiray heer qarana. Dowladdii Afweyne markii ay jirtay waxaa ka jiray iskaashatooyin labaa oo labaduba ay heer qaran yihiin. Waanu kugu garab taaganay xilka aad hayso ee madaxweynenimana, waa kugu garab taaganay. Saldhig bileys waa u baahanay, waa magaalo ballaaran, haddii aan amniguna waa qaali. Saldhig bileys waa u baahanay. Waxaan leenahay xarun caafimaad oo iyadana dhakhtar baa caafimaad baa jira, taasuna waxay ma dhammaystirto. Waxaan doonaa iyadana wixii ka dhiman, hadday mushaar tahay iyo hadday tahay dad taqasuda caafimaadka intaba, iyadoo wasaaradda caafimaadka waa ka codsanaynaa inaynu ka helno.
Dhowr iyo toban baa wax ku jira baa layidhi, dhowr iyo tobankaana waa la cabbayaa. Bishan imika soo socota ama aynu geli doonno, haddii aan Ilaahay raxmad subin, dhammaan waxaa la ysugu baxayaa biyolaan baa la ysugu baxayaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay raxmadina siiyo. Sida guddoomiyuhu sheegay, waxaanu madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradaha ay qusaysaba ka codsanaynaa in dee Gatiitaley lasoo eego. Magaaladan Gatiitaley dad badan baa ku nool, hadday biyo la'aan tahay, hadday baad la'aan tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday rug bilays tahay. Magaaladan Gatiitaley waa magaalo ballaadhan, dhakhtar yar baa ka dhisan. Dhowr iyo toban magaalo oo hareeraha ka yimaada ayaa marka dawo yar lasoo dhiga isugu yimaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyihii tuulada Ismaaciil Diiriye, haddaan ka warramo xaaladda magaalada, waa nabadqab magaaladu xaaladdeedu. Dayrtu nama helin oo way nagu yaray in yaroo biilihii ugu horreeya karantii baa naga heshay. Dadku galbeed buu guura, waxna way maqan yihiin, waxna way joogaan. Marka xaaladda in yaroo xaabo geedka nooga dhacdhacdo, iminka geedkiiba uu wada dhaco, solyacasunbaa saaran oo lasii cuncunayay. Waa la iska nabad qabaa wallaahi. Xaaluf iminka bishan wixii ka dambeeya inay xaalufto Ayaa laga baqsan yahay. Wax kaloo aan xaabka ahayn oo yaallo oo meel laga soo goynaya ma jiraan. Xagga waa sidaa sidkeedu. Xagga biyaha, biyuhu waa qalow, barkadaha waana ku jiraan. Inta fogfog ee aan magaaladu kaariyoku gaadhayn baanay u badan yihiin. Waa qalow bay biyuhu nagu yihiin. Imanka saacaddan imanka nagama madhna. Waxa weeyaan biyuhuna xaalkooda halkaasu marayaa. Xagga hay'adaha, annagu dhowr sannadood ilaa 5 sannadood hay'ad qura oo waxna siisa maana aragba. Weel fiishin baa nagu dambeysay malaa iminka 3 sannadoodii meelaha marayso, halkaa bal yar beri aan ka qododay 3 bilooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan aanu joognaa magaalada laydhaa Ismaaciil Diiriye. Waxaanu nahay, waanu nabad qabnaa, waanu barwaaqaysanahay. Ilaahay baa barwaaqado. Marka abaar Alla kuu keenana waa lagu shukrinaqaya, marka Ilaahay barwaaqo kusiiyo waa lagu shukrinaqaya. Ilaahay wuxuuna sii keeno Ilaahay waa loogu shukrinaqayaa uun. Waxaanu ugu shukrinaqaynaa abaarta, waa Ilaahay baan ugu shukrinaqaynaa. Dee haddii barwaaqadana Ilaahay baan ugu shukrinaqaynaa. Waanu labanahay, haddii waxaweye waanu wanaagsanahay. Ilaahay baanu baryaynaa. Wixii kale wax lagu tarayaana waa wax Alla noogu soo dhiibay. Ilaahay baa noogu soo dhiibaya wax. Ilaahay baanu saa ku baryaynaa. Haddiiba waanu nabad qabnaa. Dowladda dhalatay ee wacan iyo madaxweynaha waanu ku shukrinaqaynaa, waa madaxdayadaanu ku shukrinaqaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waa tuulada Kala Baydh. Waanu nabad qabnaa. Waxaa halkan noogu yimi garaadka, cuqaasha, xildhibaanka iyo odayaal kale oo deegaanka oo la socda, iyagoo indhaindhaynaya xaaladda abaareed ee dadku ku siman yahay. Xaaladdaa markaanu wax idinka taataabanno, halkan aanu joogno annagoo aanay dayrina helin oo haddii macagugu nagu yaraa oo waxoogaa jiradoo dumaagii hore iska sii haysana ayaa dhibco yaryar ku heleen. Intiina waa lagu soo guuray. Kii hore u yaallay iyo kii markii dambe yimiba waa mariyey. Deegaankan aanu joogno waa biyo yar yihiin. Biyaha dadka noo yimi wixii weelka ku jiray balligana waxoogaa yar baa galo, markiiba waa laaceen. Laba barkadoodna wixii ku jiray waxaanu yidhi iyaguna laga fuur yeelo. Sidaasaanu haddii Rabbi xugmaan yeelay, waxba kamaanu hagran, waa ku soo dhoweynay. Waddankiina waa ku siman yihiin. Nin walbana halkuu wakhtigu ku qabsado dee mar hadday jiilaal tahay meel looga dakukuur maayo ilaa roob Ilaahay siiyo. Hantiguna waa xun yahay, dadkaana dee waa naga sii baahi xun yihiinoo baradoodiina kuma joogaan, wixii ay masaariifsanayana waa xumaadeen.
Magaaladu aniga magaaladu waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabane. Waa magaalo la sameeyey 2013-kii, dhammaatay ilaa bilowgii ahaa meelaha. Magacaygana waxaa la yidhaha Cabdi Xuseen Maxamed, guddoomiyihii waxaan ahay magaalada. Magaaladu waanu nabad qabnaa, aad iyo aad baanu wanaagsannahay. Waxaa jira abaaraa jira, abaartaa xagga biyaha ayaa ka lambarwana. Daabiyadaha nagu xeeran noo dhownoo beelaayin, annagana intay noo biyaabeen baa la cabay oo ummadii baa isugu timi, dabeedna waa la cabay, markii dambena waa nalaga guuray, roob dambena nama helin. Markaa xagga biyaha aad baanu u baahannahay, macnihii in lagala caawiyo haddii dabiyadaha naga hareera naga xidho magaalada ku dhow wada biilaayiin, annagana waxa yaraanu haysanaa ummaddaas uma nala cabto nolol timaado. Xagga biyaha waa biyaha iyagu waa daciif, aad bay u liitaa. Abaarahana waa aragtaan waqtiga dhulka ka jira, waa soo marteen idinkaa dhulka soo maray, waa aragtaan abaaraha. Haddaan balliguna waa bilaabac, wax dhaa beri dhaweed baa bac hay'adi qoday, hay'adii may dhigin wax bac la yidhaahdo. Biyaha galaa 5 cisho kuma jiraan. Marka wuxuu u baahan yahay bac in la dhigo. Xagga caafimaadka, xanaanada beri dhaweed baa imika muddo dheer way naga xidhnayd. Beri dhaweed baa in dawaa la keenay, dawooyinkii dawooyin xoogay dawooyin oo yar baa la keenay. Waxaan u baahan nahay xanaanada, maamulihii xanaanada, dhakhtarkii, umulisadii, labada waan u baahan nahay. Laba dumara oo nayrisa waanu haysanaa. Waxaan u baahan nahay maamule iyo umuliso. Waxaan u baahan nahay daawadii oo joogta ah. Qofka naga xanuunsada waxaa loola cararaa Hargeysa ama Burco kale. Qofku halkuu helayo qofka qof eheli u joogay uu ka wax dhibtan haya ka caawisa, halkuu ku ogyahay unbuu la qabtaa. Marka waxaan u baahan nahay xanaanada in aadna looga caawiyo. Iskuulka oo kale beri wuxuu la furay, waxaa la dhamaystiray 2013-kii, 6 bilood imika shaqaynayo keliya. Wasaaradda Lixdaa bilood way ka warhaysaa, way soo furtay, laakiinse wax allaaliya wax mushahaare ah may helin macallimiintaas. Annaguna ma nihin dad adduunye iyo macnihii dad gun macallimiinta wax siin kara oo mushahaare siin kara ma nihin. Gunno yar oo aan macno lahayn oo aan waxba ku filayn baanu siinaa. Marka waxbarashadana in aad iyo aadna looga caawiyaa baanu aad u jecel lahay.
Xildhibaanka Cabdikariin Aadan Cali iyo garaadka Garaad Cabdiraxmaan Cilmi Naaleeye iyo Oday Xuseen Jaamac, wafdigaa ballaadhanee noo yimi, aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa haddaanu nahay deegaanka Mureec iyo dadweynihiisaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad idinka siiyo. Haddaan ka warramo deegaankan aynu joogno maanta, waa tuulada Mureec oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waa nabadqab weeye, xaaladda guud waa lagu nabad qabaa, nabadgelyadu way fadhidaa, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Kolle deegaanka waxaa ka jirta xaalad abaareed sida laisla wada ogsoon yahayba. Dad fara badan baana ku soo guuray oo dadkii deegaankii hore joogay dadka ku soo kordha ee soo guurtada ah ee waxa weeye abaari keentayga ayaa inta doonaanba ka badan. Dadkaasi waxay ka yimaadeen meel dhow iyo meel fogba. Waridaad baa taalla, inaaf madoobaa yaalla, xayirkaa yaalla, degmada Qoryaalaa taalla. Waxa weeye Saraariyo iyo gobolkii Saraar iyo gobolkii Togdheer iyo gobolkii Daadmadheedh, saddexduba maanta Mureec bay yaallaan. Dadkoodiina way fadhiyaan, waana hadli doonaan. Dadka intaa waxaa soo waday isu keenay waxa weeye waa xaaladda abaareeda jirta, weliba xaaluf xoolihii waxay cuneen markay waayeen bankaa tuuyo, sifaarka halkaa ku yaalla bankaa tuuyo, intaasaa la isugu wadayay. Maanta waxaasoo ummadda isugu yimaadeen oo waqooyina lagaga soo guuray, ilaa buurta waa laga soo guuray. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu arrintaas Ilaahay inoo bedelo oo Ilaahay nicmadiisi aynu barannay, Ilaahay nin walba halkii uu ka soo guuro u barwaaqeeyo, ummadda Ilahay kala furfuro ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Laakiin arrintaasi waa arrin taagan oo aanu baaq halkan uga dirayno cid kasta oo ay khusayso, ay ugu horreyso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay gobolka Daadmadheedh heer gobol iyo heer qaranba, hadday tahay heer xukuumadeedba, baaqaasaanu u diraynaa. Waxaanu leenahay ummaddaasi weliba waxay jilicsayn xooluhu, oo xoolo waxa weeye abaara dishay oo gaaja dishay ayaa meesha la keeno, baabuur baa lagu keenaya. Waxaa jira dad xoolahooda aanay soo aroori karaynin oo halkaa la dhigay, u baahan in biyo loogu shubo, qarbadeeyo, bac loo keeno, halkaa loogu aaso. Taasi waa dadka soo guuray iyo xaaladooda deegaanka ka jirta oanu leenahay hadday hay'adaha samafalka tahay iyo haddii ay tahay xukuumaddaba, dadkaa xil ha la yska saaro oo wixii loo qaban karayaba ha loo qabto, si deg dega ha loogu soo howlgalo. Annagu deegaan ahaan ama Mureec ahaanba dadka waxaanu u qaban karayna waanu u qabannay. Annagu dhaam biyaa baanu haynaayo xidhan. Magaaladu laba dhaam bay lahayd. Dhaam waa dhaamkaa yar ee ceelashana leh, imika wuu iska go'ay, waa go'aya. Laakiin dhaam weyn baa jira oo xidhan oo biyeysan oo buuxa, laakiin dhaamkaasi cillad baa jirta. Dadkaas wax alle waxay ku cabbaan oo dhaamka ay kaga cabbaan annagu ma hayno. Dad bira loo kala jeexi karo oo bira ku cabbi karo, xoolaha bira ku waraabin karana way ka fara badan yihiin. Geelaad hal dar baa loo sameeyey, adhigana hal dar baa loo sameeyey. Waxaa laga yaabaa subax walba inay 150 adhi ku soo arooraan. Hal dar ayaa loo sameeyey adhigii. Adhi baa gelaya, gabalkaa ugu dhacaya. Wasaaradda biyaha waxaanu leenahay oonu halkan baaq gaara uga dirayna iyada khuseysaaye, war dadkaasi wixii ay ku cabbi lahaayeen ha loo sameeyo oo afar dar ama shan dar ha loo sameeyo. Oo waxa weeye arrintaas emergency weeyaan, arrintaasi maaha baaq, waa emergency weeye.
Annagu haddii aa waxaan weydiisan, waxaan ka nimi bari, meeshaa la yidhaaho Waradaad iyo Xayare iyo magaalo yarba. Markaa waxa dee intana soo wadan waa abaar eena keenay tuunyo. Xoolaha aan wadnaana waa xoolo un dee abaarsadayo, dee socon Kari waayaho aan soo gaarayn baa ceelka sidaa uu idin sheegay. Dee wadaadkuna uu dee wuu arkay isaguyo dee balligaa loo soo arooriyey amase magaranaysa dee nin weynoo dee indhihiisa de waa qabaayo dee magaranaysaa waa intaa waa sahan nin weyn. Marka dadkuna dee intan umaaha intaa waa layska soo daba dhacaya, caawaba qaar baa soo guuraya. Inta lagu wareysanayo intaa yara daaqaa meesha cidina istaagi mayso. Nin meel fog ka yimiye nin meel dhowba ka yimiba waxaa u daaqa dee intan waana la yimi waana la imanayaa. Idina dee haddii aadna wareysateen waa dee ku mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Reer Mureec, sidaa wacnaha u soo shirtana noogu soo baxdeen, waa idinka mahadnaqaynaa. Xafiiskiina wanaagsan aanu fadhino ee wanaagsanna waa idinka mahadnaqaynaa. Sidaa noogu warranteenna waa idinka mahadnaqaynaa. Alxamdulilah, annagu xog waruun baanu ahayn, si wacan baa u warranteen. Waxaan ku dari lahaa uun dalkaa lagu soo guurayaa 3 bilood buu daasanaa roobkaasi. Miyaa waa intay ila badanaysaa gudoomiye? Ilaa 3 bilood buu daasanaa. Waa halkaasaa ugu dambaysay saniin wey. Abaar 3 jirsatay baa dadka haysa. Ilaahay baynu marka u horraysaa, Ilaaha raxmaanka ah baynu leenahay, Ilaahu loo bedel, Ilaahow mid degdega adaa waraabin og oo u soo saari oge, waxna soo saari kari mayno, waraabinna kari mayno. Ilaahay oo adaa yaqaana, Ilaahow ugu dhaqso oo noogu dhaqso raxmad midaan laysu guurin oo degdeg oo ballaaran. Ilaahay baynu weydiinaynaa marka hore. Marka ku xigta waxaanu leenahay oo aanu baaq dheer u diraynaa cid kasta oo muxsiniina oo jecel khayri jecel inay u soo gurmato dadkaa soo guurtada iyo deegaankaba hee abaarta 3 sano jirkii ay hayso, mid biyaah iyo mid cunaaba. Kolle waxaynu taraa waa waxtaruun. Marka waxaan leeyahay guntiga dhiisha la iskaga dhigo, nin waliba wuxuu karayo ama haayad xukuumadda barakaysan ee Somaliland ee wada jiriya waxqabad. Waxaan leenahay fadhiga ha laga kaco. Aad iyo aad baanu idiin salaamayna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wafdidan waxaan ahay Cabdi Xaaji Faarax Axmed oo jooga tuulada Qalloocato. Wafdidan noo timi ee xildhibaanada iyo garaadada iyo wixii la socdaba waa soo dhowaynaynaa, waana salaamantiin. Haddaannu ka warbixinno deegaanka, xagga biyaha waannu ka wacanna, oon ma qabno, laakiin xaaluf dad iyo xaaluf duunyo ayaa nahaya. Jiilaalna lama gaadhina weli, dee jiilaali nooma bilaabmina, dayr baynu joognaa weli. Soo guurtaduna way nagu badantaho, imika bari oo dhan baa laga soo hayaamo, qansaxyadan iyo dooxooyinkan oo dhan waa la soo galay, weli nagumay soo aroorin, laakiin iminkuunbay degdegayaan. Xaaladda magaalada haddaanu idinka warro waa sidaa, waa lagu nabad qabaa. Xagga biyaha annagu kama oomanin, annagaabay naga dhaandhaansadaan dooxooyinkan kale Galoole iyo Gatiitalayo booyada u dhaamina. Annagu xagga biyaha aad alxamdulilah waanu ka wacannahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha halkan ka soo qayb galay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamed Nuur oo ku magac dheer Dabagaale. Tuulahan waa Shilmaale Qarwaraabe. Ilaa iyo baahideeda ugu badan ee iminka halkan ka jirtaa, ilaa kal hore roobnimo helin, sidiina biyo dhaamis baanu nahay. Sidaasoo ay weliba nagu soo guureen dadku, soo guurtaduna ay timi iyadoo abaartaasu ka jirta, berkaduhuna ay kharaabba naga yihiin oo aanna wax ribeedhina helinba 30-kaa sannadood ee iminka Somaliland dhisnayd, wax berkad cusub amba ribeedhina lanooma samayn. Ilaahay mahadiya ka gaadhay, waxaa lanoo sameeyey dhaam ayaa lanoo qoday sanadkan iminka afarta laga qaaday, intiina biyo may gelin. Ya magaaladan in dooru ka jiraayo uu ka yar durugsan yahay. Xukuumadda sharafta le waxaanu ka codsanaynaa inay hoos noo eegto oo ay naga taakulayso weliba waxbarashada xagga iskuulka oo naga qabyo ah iyo caafimaadka iyo biyolaanta iminka taagan. Laanna waa lagu soo wada guuray, biyana ma jiraan, calafkii xoolaana wuu dhammaaday. Dee waad garanaysaa meelaan 2 sano roob helin oo sidii waabaara dadku meel kasta way ka dhaceen, meel kasta way ka dhaceen. Haddana imika waa lagu soo noqday in bartii markii meel kasta la maray bartii baa lagu fadhiistay.
Garanaysaa, taasaaba lagu soo guurayba oo baahiduna ay aad u badan tahay. Markaa taakulayn baanu uga baahanay xukuumadda sharafta leh. Balasaabka cusubna waa soo dhoweynaynaa, la shaqaynaynaa, mar kasta waa garab taagannahay balasaabka cusub. Waxaanaanu ka codsanaynaa laftiisa inuu dhulka bal xukumo, uu soo eego, yacnihii inaan heblaaye iyo heblaaye toona lo odhane, inuu meel walba xogteeda qaato. Taana waanu kula talinaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Faarax Cali. Waa halkaa uu guddoomiyuhu ka hadlaya Shilmaale ayaan kala hadlaya, magaalada Qarwaraabe. Waxa weeye, waayaha dunida ka dhacay waynu ognahay, dowladdu inay dhibaata haysato waynu ognahay, inay shaqooyin badan galeen waynu ognahay, bari iyo galbeedba. Waxa weeye wayna wada haysataa taa ku jirtaan, Ilaahayna haynoo yasiro. Waxay yeelaysaan iminka meel abaaraanu joognaa. Boodihii saaka barasaabku noo soo diray way noo yimaadeen, laba boodood baa noo yimi. Markaas Shilmaalaanu joognaa, Qarwaraabe, magaalada la yidhaha Qarwaraabe ee guddoomiyuhuna idinkala hadlayay iminka. Marka waxa weeye dee jiilaalkan haya Allah inaga soo jebiye, biyahaasi wayna soo gaareen. Waxaanan u baahnay dee biyo dambena waa loo baahanyay, soo guurtana way noo timi oo waanu isdul fuushannahay. Dee taaganu leenahayba gobol baanu ku tirsannahay. Marka Ilaahay wanaajiye barasaabka, waxaanu ugu ducaynaynaa, khayr baanu u rajaynaynaa. Madaxweynaha waddankana dee waanu u ducaynaynaa. Dee dadaalkaasun baynu ku wada jiraynaa, dee naga warhaya uun.
Ka koowaad horta deegaankan magaalada Qolqol ee aynu joogno waa deegaan ballaadhan, sidaa uu sheegay Abu Xuseen. Deegaanka marka hore dibudhac waayin baa ka jiray, biyo la'aantaasi, iyadoo marka horeba aan roobna helin oo sidaa wadaadku sheegay loo guuray tuuyo iyo kabaabigeeda, qoysba meeluu ka dhacay oo laga qaxay, ayaa riigaana loo keenay baa biyihii intii u dambeysay aanu ku shubnay. Siday noo lahaayeen wataa iminka waynagaa gaadhnay, waynagaa gaadhnay, waynagaa gaadhnay. Siday ay noo lahaayeen halkaa ayaanu ku goofinay, barkadii u dambeysaan noo furnay. Maanta meel qura oo laga soo dhaansado biyo ma jiraan. Saddexdii beelood oo horreeyey xalay baa naloo keenay.
Aniga magacayga waxa weeyaan Sheekh Xuseen Hayaan Aw Cali. Waxaan ahay wadaadka magaalada, ahna macallimiinta dugsiga wax ka barta deegaanka. Magaalada magaceedu waa Qolqol. Qolqol waa deegaan ballaadhan, aad iyo aad deegaan u ballaadhan weeyaan. Deegaanka ballaadhan waxaa soo food saartay, Ilaahay subxaana wa tacaala hainooga soo naxariistay, abaar. Abaar ballaadhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala hainooga kor qaadee ayaa imika ina haysa oo deegaankan haysa. Deegaanka waxaa looga guuray xaggan Tuuyo ee waqooyi oo ilaa Cabdidheerahoo ilaa Qotollahoo jiiddaasaa dadka u guuray. Waxaa laga guuray waa abaar. Abaarta waxaa noo wehelisa biyola-aan. Biyihii way dhammaadeen, baraagahii wixii yaraa inoogu sii jirjirayna riig laga sameeye la yidhi halkan aa laga garanaysaayoo ayaa waxay yidhahdeen riigga, war niman yo marti baanu idin nahay, biyaanu idiin soo saaraynaa, insha Allahu tacala waa ku guulaysanaynaa, biyaanu u baahannahay. Biyihii wixii magaalada biyo ku jiray dabadaan u qabannay. Waar Ilaahay baa dayrayna siin wanaagsanoo waxba yeynaan ka hakran baa la yidhi. Biyihii sidaa ayay intii u dambaysana aan ku khalisnay. Magaaladu waa magaalo ballaadhan, deegaan ballaadhan, nation fara badan oo kala nooca ayaa ku nool. Waxaan u baahan nahay insha Allahu tacaala, Ilaah baa gargaar lehe, wixii biyo ah iyo wixii taakulee kale intaba dowladda ayaanu insha Allahu tacaala dee marti looga yahay. Ilaahay baynu marti wada nahay. Dee halana soo duceeyo, bal Ilaahay hala baryo. Kolley waa baryada Ilaahay dee laguma qado.
Magacaygu waa Xuseen Maxamed Nuur Sheekh Muse, waa guddoomiyihii tuuladan Xaaxi ama dariiqadan Xaaxi. Waxaan doonayaa halkan inaan warbixin yaroo kooban oo ku saabsan xaaladda biyaha aan idinka siiyo. Run ahaantii waxaynu ku jirnaa guud ahaan waqtigii jiilaalka, iyadoo oo roobkii dayrtii la filayay aanu si fiican u helin. Xaaladda biyaha ee maanta aanu ku jirno deegaankayagan markaan ku soo ururiyo, xaaladda halkii ugu dambeysay bay maraysaa oo balliyadii intii ugu dambeysay ayaa ku jirto. Hadday 10 casho sii joogto aan joogaynin, xoolihii iyo deegaankii dadkiina waa ku badan yihiin iyosoo dadkii ku soo guuray. Marka xaaladdeeda biyaha dee waxay ku jirtaa meel khatar ah. Hadday imanka bil 20 casho dambe lasii joogo, biyo la'aantaasi iyo qayladhaantaasi aad bay u soo baxaysaa. Warbixinta horta biyo la'aantu waa sidaa. Waxaan kaloo halkan ka codsanayaa ciddii kale, cid kastoo ka caawin kartaba deegaankan. Mar walba dadku waxay iyo hay-aduhu iyo dowladduba ku dawaqdaa inay balliyo iyo dhaamam sameeyaan, waxbana aanay ka suurtoobin oo markiiba dhammaado, kharash badanna ku baxo. Waxaan halkaa anigu tala ahaan soo jeedin lahaa in baraagihii hore ee dadku ay samaysan jireen ee kaydka u ahaan jiray ilaa Hawd iyo dhulkaasoo dhan ba imika lagu nool yahay in lagu bedelo. Iminka riigagba intaasoo ay ku baxaysaa kharashii, waxa u dhaanta 10 baraagood oo shanba tuulo laga sameeyo ayaa lagu baxsan karayaa, sida hawdkaasoo kale. Marka waxaan odhan lahaa inta la helayo fikir dheer oo biyo lagu raadinayo, inaan kharash dambe lagu bixin dhaamamkan bacaha la dhigayo markiiba kala jeexmaya iyo riigagan lagu lugoayo mar walba inta la qodo la odhanayo intaasoo kharash buu isticmaalo oo biyo waa la waayay. Ee in dadka wax muuqda loo sameeyo oo baraagahoodii hore loo sameeyo inta biyo loo keenayo. Warbixinta intaydaasan kusoo koobay.
Magacaygu waxa weeyaan waa Axmed Cawil Xuseen. Bartanna aynu joognana waa Xaaxi. Xaaxi haddaanu idinka warbixinno xagga biyaha, dalka marka hareerihina la eego ugu biyaa liita wey, waayo dadku marka balliyadu madhaan waxay ku baxsadaan berkeday ku baxsadaan, berkedana ma laha Xaaxi kayd biyood oo marka balliyadu madhaan ama bayc mushtar ha ahaadaan ama ha ahaadaan bareefa dadku wada leeyahay ba ahaadaane, wax berkadooy Xaaxi ay leedahay ma jirto. Markuu balligu dhammaado waxa weye halka biyo noogu dhow waxa weye waa Kaba Dheere. Markay balliyadu dhammaadaan meesha la yidhaha Kaba Dheere ee laga soo qaada. Iminka anigoo aan Kaba Dheereba gaadhin, taangigaa iminka halkaa kaa dambeeya shan foos soo qaada, 100,000 wuu maraya. Waa intaan macaamuruuc la gaadhin laga soo qaado meel yaro dhexo halkana. Foostadu waa 20,000. Markuu iminka waqtigu sii kululaadee iminka balligu go'ana way ka sii daran tahay. Marka waxaanu codsanana horta xagga biyaha marka na laga maalgeliyo oo berkedaha awoodana loo saaro dhaamamkii, sidaa Xuseen sheegay, guddoomiyuhu sheegay, balligii iminka durkaba uu dilaacay kaayagani naloo qoday ee bacda la dhigay, hadda iminka la dhigaan roobe helin, durkaba uu kala kacay. Marka waxa weeye waxaan leenahay aanu anagu codsanaynaa xagga biyaha haddii riigaga la helo, biyaha maanta la baadhayo boqorradiyo salaadiintu baadhayso, haddii la helo riig ba horta ugu muhiimsan wax walba. Haddii riig la waayo, baraago badan oo kayda ayaan u baahanay.
Magacaygu waa Suldaan Axmed Maxamuud Cawad. Waxaan ka tirsanahay salaadiintan deegaanka Oodweyne. Waxaanu halkan ku maraynay laba group baa isugu yimi ama laba tiim oo ka kala socday xildhibaanka iyo garaadka iyo odayaal kale oo la socdaa. Waxay u socdaan bal indha indhaynta biyaha inay eegaan magaalooyinka qaar iyo abaarahaas iyo in annaguna waxaanu ka nimi Hargeysa. Waxaana la socdaa tiim ama qolyo caddaana oo ka yimi iyagu Belgium iyo qolo diyaasbarada Belgium ah oo gobolka u dhalatay. Waxaa kale oo aanu halkan aanu ku wada soconay qolo kale oo ay Kenya ka keeneen. Dhammaantood waxay isugu yimaadeen malina biyaha hoose ee gobolkan Oodweyne meelo ka mid ah, ilaa shan tuulo oo ay iyagu qaateen oo doorteen ay baadhaan. Waxaanu ka soo bilownay safarkayga shalayta Hargeysa. Waxaanu soo marray meesha la yidhaahdo, ka soo galnay deegaanka Oodweyne, Xarig Xarigga oo kale. Waxaanu soo marray meesha la yidhaahdo Gatitaley, aanu xoogaa kasoo maarata ku hakanay. Waxaanu soo marray tuulada kale la yidhaahdo Galooley.
Oodweynaanu xalag saxanay, halkanna maantaanu nimi saaka ilaa galabta waanu joognaa. Sarfeygii baa lagu maqan yahay. Dadka ujeeddadooda safarka ay u yimaadeen halkan 2022dii bay yimaadeen, markoodii labaad ay hadda yimaadeen weeyaan. Waxay raadinayaan biyaha dhulka hoostiisa ku jira, bal intay jiraan in la ogaado.
Waxaan wafdi ka soo baxay Hargeysa oo xaqiiqa raadisa, insha Allah bismillahi kariim, oo uu hogaaminayay xildhibaanka iyo garaadku ayaan ka mid nahay. Iminka waxaanu ku sugannahay Xaaxi, meelo badanna waanu soo marray, dhibaatooyin badanna dadkaasna waa soo aragnay. Marka laba farriimood umaan anigu halkan ka gudbinaya. Farriin waxaan u dirayaa gaar ahaan dadweynaha ama iminka nala jooga ama dadweynahan soo marray baan u dirayaa, miidiyaha u marinayaa. Farriintaas waxay tahay inay wixii yaraa ay haystaan horta ay ku fara adeegaan iyagoo haystaanee biyaha in la tashiilo oo la madxisto ayaan horta dadka faraya. Inta wax lala soo gaadhiyo intoodaa yar ay haystaan ayaan farayaa inay ku fara adeegaan, ay tashiilaan. Marka 10 noqoto hadhow dhibaatadu lama qaban karo. Iminkay hal iyo laba taagan tahay, dhulkiina biyo wax ku sii jirjiraan, meelo badanna iminka aanu soo marinay sida Dhooboweynoo kale aanay galaan wax lagu daro aanay haysanin. Hadhow marka hadhow dhibaatadu is gaadho, meel wax laga bilaabay, meel wax laga qaban karaba lama helayo. Markaa baaqan u diraya waxa weeye dowlad sare iyo mid sare, mid gobol iyo mid degmaba iyo mid dhexaba, in dadkaa gurmal kala horeeya loo soo kala diro oo sidii horta biyo loo soo gaarsiin lahaa oo soo guurtadana raashin loogu keeni lahaa, dadkana aad wax loogu soo tari lahaa ayaan baaqaana u diraya. Aadna waa idiin soo salaamaya.
Waxaan idinku soo dhoweynaa tuuladii Xayndaalle. Waa nabadqab guud. Haddii aanu ka warrano deegaanka iyo xaaladiisa, nabadqab guud baa lagu yahay, waana lagu wanaagsan yahay. Xagga abaaruhu, waddanka abaara ka wada jira, xaaluf baa ka jira, baahiyo fara badan baa ka jira waddanka. Xaaladaha abaaruhuna ay dee waddanku iska caam yahay. Annagu xagga biyaha waanu kasii ladanay imaka, laakiin xagga xaalufka ayaa dhulka gow yahay oo aanu lahayn. Roobku dee ku yaraa, aadna ugu yaraa, wixii ku baxayna Ilaahay dad buu calfay. Marka xaaladda abaartu way hoosta way ka jirtaa. Ta kale, deegaanka iyaga waxaa ka socota xaalufin badan oo xagga deegaanka oo xagga dhirta ah. Inkastoo aanu wacyigelin badan iyo dadaallo badan aanu ka samaynay, haddana wax badan oo naga awood badan ayaa jira oo u baahan dowladnimo. Taana aad bay arrinkaasi noogu yani aad ayaa hawshaasi aanay noogu waxaysnayn. Taa lafteeda waxaanu doonaa aad in wax aad wax looga qabto oo waxtar badanna lagaga sameeyo xagga yani waxqabadka baahiyaha deegaanka laftiisa. Imanka waxyaabo badan baa kusoo kordho. Markii hore xagga dhirta iyo gubistiisun bay ahayd, laakiin imanka dadkii markii waddankii xaalufay ood buu bilaabayo deegaan xidhasho. Taasina waa wax imanka nagu soo kordhay oo aanu doonayno in wax weyn yani xagga deegaanka laga qabto. Oo dhulkani waa dhul daaqsimeed, maaha dhulkii xidhashada iyo beeraha ahaa maaha. Markaa dadkii markii guurina waayey, nin welibana deegaan iska noqday, wuxuu damcay inuu gurigiisii iyo intii ku hareereysnayd ood ka sameeyo. Oodaasina ood nacfi leh maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waxa weeyaan tuulada Xidhxidh, gobolka Daadmadheedh ka tirsan. Halkan markaanu ka warrano abaaraha iyo waddanka dawacyiyaha ka jira Somaliland iyo dalalka kale ka sheebada abaaraha ka jira. Abaaraha annagu markii hore waxaanu dhulka ugu ladan baanu nahay, Ilaahay mahadi, wax Ilaahay loogu mahadnaqaa, arrimaha meelaha ugu ladan baanu nahay, laakiin waana lagu soo guuray, beel soo guurtaa noo timi. Daaquna muu fiicnayn marka horeba. Iminka daaqii waa la dhammaystay. Waxaa la iminka biyihii ayaa iminka khatar ku jira. Dadku markuu isku soo guuro, waxyaabaha ugu darani waa biyaha. Biyihina wax laga noolaan karo maaha, waa naftii. Marka beeshaa soo guurtay marka hore barkad weyn oo iskaashata baan lahayn oo gobolka Daadmadheedh noo dhisay. Barkaddaa way cabbeen, waanu siinay dadkii haanu siinay, laakiin imika way dhammaatay barkadaas, imika way dhammaatay. Dee waxaa intii yarayda imika kaydka ahayd ba isugu hadhay. Intaana gooray haddii Allahu aclam iyo gooray nala gaari doonaan Allahu aclam. Marka daaqi isagu u dhammaaday, laakiin biyaha horta waan sii cabcabaynaa. Ilaahay mahadiya ka gaadhnay, Ilaahay inaa noo soo kordhiyo mid ballaaranna Ilaahay ummadda ha siiyo, laakiin biyihii imika way soo daba yaryihin. Marka waxaanu leenahay dowladda Somaliland dee inay ka warhayso dadkeeda iyo shacabkeeda iyo xoolaheeda inay ka warhayso.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa odayadan la socday ee garaadka iyo Xuseen.
Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa telefishinka qaranka guud ahaan iyo Xuseen Xidig oo miidiyaha noo hogaaminayay ilaa haddana dhabar adayg iyo howlkarnimo noo muujiyey.